Boqor Buur Madow anaa kula da'ah oo 60 jira, dib u dhici mayso inaad Daa'uud go'a u soo dhigato ood si toosa u ataagto. Ninka kuu jooga ee maanta wixii ka dambeeya kuu jawaabaya ee kula hadlaya waa aniga. Arrinta kursiga Suldaan Daa'uud ku fadhiyo iyo Suldaan Daa'uud.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, maalmahan waxaa soconayo ninkii ahaa Boqor Buurmadow inuu fuusto kale soo riixay oo uu doonayo in Somaliland inuu baabi'iyo, uu doonayo saldanadii faca weyneed ee beelweynta ee reer Sheekh Isxaaq ee soo jirtay ka awow ka awow in laga guuro, boqortooyo isaga uu isku caleema saarayo inuu samaysto. Wiil yar oo suldaan ah oo aad u afgaaban, Suldaan Daa'uud ee Suldaan Maxamed, ayaa wuxuu rabaa inuu ka maroorsado oo xoog uu kaga qaato yuu mataqaana yuu doonayaa. Somaliland jiritaankeeda inuu boqortooyo u bedesho isaga yuu mataqaana yuu rabaa. Halkaas marka waxaa ka imaaday aragti ah in ay iska hor imaan doonaan Garxajis iyo Habar Jecla, laakiin arrintaas way ka weyn tahay. Waxaa la doonayaa in Somaliland iyo qiyamkeedii ay lahayd in la baabi'iyo yuu mataqaana ninkan asaga ah uu kharashaad kusoo qaataan mudda. Saldanadan reer Sheekh Isxaaq ay soo jireenka ahayd, dee qofkii yaqaano amaba soo akhriyey baa garan karo, laakiin qofkii aanan aqoon u lahayn ma fahmi karo. Saldanadan waa hogaaminaya hadda muxuaha Suldaan Daa'uud oo weliba hadda xilligan ku dulman Somaliland ee la rabay inay caddaa qabato. Waa saldanad fac weyn. Waa haddaan hamar kuu sheego ninkan Suldaan Daa'uud, dadka aad ma yaqaana, waa Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Rashiid, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Xasan, Suldaan Faarax, Suldaan Guuleed wey. Saldaanadii Guuleed wey. Marka halkaas ay gelaysaa. Marka saldanad aad u fac weyneed oo muddo dheer soo jirtay bay ahayd, xilliyada gumaystaha iyo ka horba. Saa daraaddeed marka ma ahayn saldanad reer Sheekh Isaaq dhexdeeda mataqaana gumaysanaysay, saldanad madax bannaan bay mataqaana ayay ahayd, wax badanna mataqaana ay qabatay. Arrintan hadda la wada ee boqortooyada uu wato muxuu ahaa Buur Madow, waagi horena Qadaafi uu usoo dhiibay, waad ogeedeene, waxaa weeye wax uu doonayo inuu ku baabi'iyo reer Sheekh Isxaaq wey. Buur Madow isaga mar kasta wuxuu ka taliyaa dhibaato. Dowlad kasta oo Somaliland soo martana waxay samaysaa, way xidhaa mar walbaba. Wayna soo martay 100 jeer bay mataqaana ayaan soo martay oon aragnay. Xitaa markii Somaliland isku dhacaan wuu cararaa, Soomaaliya tagaa, mar Puntland buu tagayaa, mar Galmudug buu tegi, mar wuxuu tegi meeshan la yidhaahdo Muqdisho, mar wuxuu leeyahay Al-Shabaab annagaa mataqaanaya, waxbuu kaba sheegaa. Marka Suldaan Daa'uud oo hadda xilka hayo oo nin iska afgaaban ah yuu arkay. Midda kale waxaa sicir barar ku dhacay, waxaan mataqaanaa saldanadihii iyo ugaasyadii iyo wix nin kasta jagu iska qaata, sicir barar baa dhacay. Marka halkii la rabay sida beelweynta Ciise oo kale, waxaa loo baahnaa in hal saldanad la yeesho, taas maaha dadka ay xukunto, kuwan kalena ay ka hooseeyaan oo la taliyaal ay u noqdaan. Lama sameynin. Marka ay Buurmad meel ka soo galaan lama heli lahayn hadda. Laakiin Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir oo waxa aragtay tirsanay saldanada iyo Buur Madow oo isaga aan dhaafsanayn, Boqor Buur Madow ma dhaafsano, intaa keliya wey, yaa maanta isku meel lasoo istaajin raba. Wax la yaab leh wey. Marka arrintan laba shayba way keeni. Waxay keeni inay Somaliland isku dhacdo oo iyada dhexdeeda matana ay diriraan reer Sheekh Isxaaq way keeni. Waxaa kaloo ay keeni in saldanadii soo jireenka ahayd in la burburiyo, tug dambana aysan istaagin. Saa daraaddeed marka hadhow meel dadka ay u laabtaan aysan helayn, waayo taariikhda haddii la baabi'iyo waa baaba'day, maca salaam. Hadda Puntland haddaan tusaale usoo qaadano, maxay ku taagan tahay Puntland? Waxay ku taagan tahay salaadiin bay ku taagan tahay. Boqor Burhaan baa xukumo iyo muxuu ahaa isinka yaa xukumo, islaamka xukumo. Marka markastoo Puntland wax ka dhaco ama la isqabto, siyaasiyiinta eegaa loo laabtaa. Haddii la yidhaahdo saldanadaas Boqor Burhaan soo jiri jirtay hala baabi, haddii la yidhaahdo, maxaa dhacay? Marka Puntland in nin kasta markaa suu doono inuu sameeyo marka oo meel marjac oo loo noqdo aysan jirayninba. Bal hamar waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni oo asaga xataa arrimahan si weyn oola socdo.
Gooniyow, Somaliland ninkii Buur Madow ahaa kulley waa aragtaa. Wiilkii yaraa ee Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed wuxuu rabaa inuu mataqaana ka marorsado saldanadii oo isaga oo mid cusub hadda u bilowdo.
Bidhan waa mahadsan tahay. Horta Suldaan Daa'uud iyo Buurmadow laba nin oo kala duwan waay. Suldaan Daa'uud waa nin macquul ah oo saldanada u qalma oo af gaaban oo xushmad leh oo soomaalinimada ku weynta. Ninkan Buurmadow la yirahdana waa nin afka iska furto. Maalin daaradu Tiktoker, maalin youtuber caadi wa.
Waa TikToker caadi.
Maalin daaradu saaran yahay, maalin Hawiyu saaran yahay, maalin hoose hoose lafaha hoose qabiil oo saaran yahay, Ogaadin oo saaran, mar wuxuu saaran yahay niman kale dhaho. Waa nin iska hadla. Waxyaaba taariikhan jirin uu sheegaa, nimanku boqor isku sheegaya. Waxyaabaha marka ninkaasoo kale saldanad guud ma qaban karo.
Aada weyn.
Saldanad guud waxaa qaban karo nin dadka lala dhiilgarayn kara, oo dadka dariska la dhiilgarayn karo, oo boqortooyada dadka ah ama dadka ugaasida ah wax la qaybsan karo. Marka haddii ninkaasoo kaleeta la yidhahda hadda saldanada guud ama boqortooyada guud ee Somaliland loo dhiiba haddii la yidhahdo, Somaliland way kala tegaysaa.
Laakiin isaga kama soo jeedaba saldanadda, waayo saldanada waxaa la rabaa qofkan Say usoo jirtay in lagu wado.
Saldanada waa runtaa. Waa runtaa, asaga kama soo jeedo, taariikhna maxaa la yidhahdaa uma laha.
Ma laha.
Laakiin Habar Jeclo isku hayn laya. Ninka hadda Habar Jeclo isku hayn la.
Weliba reer Daar isku hayn la'ay.
Reer Daahir iyo Habar Jeclo isku hayn, reer Daahir ku hadda cinabo gubaya maalin dhaweyta.
Aada weyn.
Waa xasuusataa. Marka lagama yaabo in maxaa la yidhahdaa Boqor Buurmadow loo dhiibo saldanad beesha Isaaq, way kala geyna. Waa nin laaluush ka qaata, waa nin wuxuu raba ka hadlo, waa ninkii yiri maxaa la dhahaa shabaabka waxaan ku leenahay.
Hadda Ceel Afweyn meesha ninkii ka degay weyday isagoo habaa la yidhi.
Meel kasta qabiil iyo wax ku kiciyaa. Ninkii yiri dowladda Soomaaliya waxaan ku leenahay dad, shabaabkana dadaan ku leenahay.
Dad ku leenahay.
Hadalkaas fiiri, hadal nin weyn maya.
May.
Ninkaasaa marka waxaa lagu leeyahay saldanada waxaa laga yaabaa inuu ka qabto.
Waa ninka abtigii caay.
Waa ninka abtiga cayiri waa garac. Oo ceeb waxyaabaha waan u diidanahay. Waxaa ka mid ah waxyaabahaas Boqor Buurmadow.
Aada weyn.
Buurmadow maanta meel oo positive ku yahay oo la dhihi karo wuxuu noqon doonaa oo lagu qaadan karaa ma jirto.
Waa lagu qaadan karaa ma jirto.
Xataa boqorkan hadda la siiyey Buurmadow la leeyahay, boqorkaas xataa in laga tirtiraa Buurmadow bis la yidhahdo ani qabaa.
Saas weeye.
Sababtoo ma noqon karo boqor. Boqorka waa kan wax xushmeeya, Soomaalida jecel, afkiisa uu wanaagsan yahay, meesha wanaagsan wax ka eega, berri hadalkaa tiri hadalka hor imana aan dhihin, oo ummadda maxaa la yidhahdaa u dhexeeya. Firi hadda, firi garaad jaamacadda Garaad Cali, dad badan uu neceb yahay oo markan waxaa jira oo usan arki karin, haddana afka kuma dhajiyo, uu ka meermeeraa, isagoo macnaha la dareensan yahay ninka inuusan ogoleen waxaas, haddana afka inta ku dhawaaqa saas saas ma dhaho.
Ma dhaha.
Qofka waxaa yeelaya garaadnimada yeelayso.
Hadda boqorka guud ee Daarood, Boqor Burhaan, soo hadli maartay weli?
Maya, isagoo hadlaya qabiil cayna lama
arki maysid. Aye, midkan mataqaanaa isna waxaa la yirahdaa Abgaal.
Imaamka.
Imaamka. Weli maarta soo hadla isagana?
Maya, imaamka Mudulood.
Marmar Mudulood, marmar xaflad looga yeero moogi.
Shaqo kuma laha. War saladanada marka xil markii lagu dhiibo, dadka ugaasyada iyo imaamada iyo dadka maaragtay wax isku hayo oo xilalka hayo, af gaaban oo hawshooda wato oo tolka isku hayo oo Soomaalida wax kasoo galaan ka garbixi kara oo go'aano gaari karaa la rabaa. Laakiin nin oo mayga haysto, Ingiriisku tagaa, ninkii ay maaragtay Cabdiwaaxid miyuu ahaa oo la taagan yahay oo wax la duubaya oo dadka iskarbaashaya, Daaroodku galaa, Hawiyo galaa, Isaaqi.
Cabdixaafid.
Cabdixaafid oo si kala saara. Mar wuxuu joogaa Somaliland, waxbuu karbaashaa. War waa nin mayg haysto. Faysal Cali Waraabe asaga muxuu kala duwan yihin?
Waxba.
Waxba kuma markaa.
Waa Faysal oo boqor noqdo.
Faysal oo boqor noqdo waay. Marka Cali dhaha laga yaabo arrintaas.
Waa mahadsan tahay. Saldanada faca weyn ee saldanada Ciidagale ama reer Sheekh Isxaaq ee uu hogaaminayo saldanada ee uu hogaaminayo Suldaan Daawud Suldaan Maxamed, waxaan leenahay jir oo joog.